الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu noo dembi dhaafo. 10-ka u dambeeyaa lagu jiraa. Maanta waa maalintii 23aad. Waxa Ramadaan dhiman oo la hubo waa 6 maalmood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka Leylat Alqadr la waafajiye. Allahuma aamiin. Ilaahu intaan soo soonnay naga aqbal, intaan qiyaam soo tukanay naga aqbal, Qur-aankaan soo aqrinay naga aqbal, ducadeena naga aqbal. Ilaahu inta dhimanna Ilaahu noo fududay, dadka naarta ka xoreynaysidna Ilaahayuu nagu dar. Allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno alraxma, raxmadda, naxariista. Naxariista, walaalayaal, waa wax loo baahan yahay waaye. Akhlaaqda muslimiinta lagu yaqaanayna ahayd, akhlaaqda muslimiinta lagu yaqaano raxmaday ahayd. Nebigeena nebiyu raxma waaye. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu raxmo yahay. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa Raxmaan Alraxiim waaye. Ummati raxma inaan noqono, in laisu naxariisto waaye. Faamilka inay isu naxariistaan, ninka iyo xaaskiisa inay isu naxariistaan, hooyada iyo caruurteeda inay isu naxariistaan, walaalaha inay isu naxariistaan, dadka wada shaqaynaya inay isu naxariistaan, diriska in laisu wada naxariisto, maskiinka banaanka jooga in loo naxariisto, agoonka in loo naxariisto. Qof walba waxaa loo baahan yahay marka in loo naxariisto. Raxmadaas ayaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alraaximuuna yarxamuhum Arraxmaan." Dadka naxariisto Allaha Raxmaanka ayaa u naxariista. Xataa fi Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Alraaximuuna yarxamuhum Allah" ma dhihin, "Alraaximuuna yarxamuhum Alghafaar" ma dhihin, "Alraaximuuna yarxamuhum Alrab" ma dhihin, "Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan." Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan. Fiiri maalintaas, maalin khashacat alaswaatu waa maalinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala caroonayo waa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan." Rajaa jirta marka meesha, rajaa taalo. Wakhashacat alaswaat. Marka raxmadaasaan rabnaa insha Allah tacaala maanta inaan ka sheekeyno. Rasuulka sal alla alay slam xadiid kale wuxuu leey: "Irxamuu turxamuu, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa." War u naxariista waxa dhulka ku nool, ibni aadan iyo xayawaan wuxuu noqdabo. Axadka cirka ka sareeyo ayaa kuu naxariisanaya, axadka naga sareeyo ayaa kuu naxariisanaya. Abu Hurayra radia Allahu canhu xadiid oo Saxiix Muslim ku jiro ayuu noo warinaa oo wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Jacala Allahu raxmata 100 juz." Ilaahay wuxuu abuuray raxmada 100 qeybo u qeybiyey, 100 qeyb, hal qeybuu soo dejiyey. Ma rumaysanaysaa? 99 raxmad ayaa aakhara noo taalo. Allahu akbar. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan. Raxmada 99 noo taalo, ha boqolkiiba halkaas ayaa abuunaa Aadam kasoo bilow kumanaankan kuna sano adduunka jiray oo ibni aadanka isugu naxariisanayo, hooyada caruurteeda ugu naxariisanayso, aabbaha caruurtiisa ugu naxariisanayo, xayawaanka oo xayawaanka hooyada markii cunugeeda lugta ay ka qaadaysa aysan saaraynin, waa raxmad waaye. Xayawaanka oo cunugeeda difaacaysa, raxmadii cunugaas ugu naxariisanaysa iyo jeceyl ay u qabto, hal percentage waaye, 1% waaye, 1% waaye. 99-ka kale aakhira ayay noo taalaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay adduunka in laisu naxariista ayaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa nabiyu raxma. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Aaya kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Calaamada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankeena markuu ka hadlaya wuxuu yihi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa" bisa maya, "waraxmatu lilmu'miniin." Shifaa iyo raxma lilmu'miniin. Qur-aankan axkaamta ku jirto waa raxmad waaye. Qur-aankan aqristaa aqrisanaysid raxma iyo baraka kugu soo degaa. Ku camal falka aad ku camal falaysid raxmadaa kugu soo degaysa. Salaada aad ku tukanaysid oo qiyaamka aad ku tukanaysid raxmadaa kugu soo degayso. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qola haddii meel fadhiisato ay dikriga Ilaahay ay xusaayeen, Raxmadaa kusoo degayso, malaa'igtaa hareynayso. Allahu akbar. Marka raxmadan waa heli kartaa, laakiin waa inaa u naxariisatid dadka kalena a u naxariisatid waaye, siduu Ilaahay adigana kugu naxariisto. Haddaa naxariiso weysay, adigana laguma naxariisanayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid aada u qiimo badan ayuu maalin saxaabada wuxuu ku yiri, Abidar uu ku yiri, nin ayaa wuxuu yiri u dacwooday ama nebiga u dacwooday, wuxuu yaa Rasuul Allah, qalbigayga waa kontarooli lahay, waa qalbi adkahay ee maxaan sameeya? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkii ma dhihin wax kale, uma sheegin. Wuxuu ku yiri: atuxibu an yaliina qalbak? Ma jecesha qalbigaaga inuu kuu jilco? Watudrika xaajatak, waxaa jecesheedoo khayrna inaa heshid. Ninka hal wax loogu weydiiyey, mid kalaaba loogu dareebo. Qalbigayga waa adag yahay, inuu ii jilcaan rabaa. Rasul sal slam wuxuu yihi qalbiga inuu kuu jeclo, kuu jilco, waxaa rabtay aa heshid ma rabtaa? Markaasuu yihi haa. Maxaa la yidhi mataqaana? Irxam ilyatiim, u naxariiso qofka agoonka ah. Bil Ramadaanaa ku jirtaa, agoon kafaalaqaad, hal agoonba Allaha kaaga dhigo, u naxariiso agoonka. Hooye ma haysto, ama waxaa laga yaaba hooye inuu haysto, laakiin aabbihii usoo shaqaysanay, u shaqaynaya inuusan haysanina laga yaabaa. Waxaa jira dad hooye iyo aabbaba aan haysanin. Qofka hadduusan aabba haysanin agoon waaye, laan aabbihii usoo shaqaynayay, gacanta qaadanayay, wax usoo gadayay ayaa meesha ka baxay. Adigaa loo baahan yahay booskiisa inaad buuxisid ayaa loo baahan yahay, u naxariisatid. Raxmadaas markaa u naxariisatid, Ilaahay qalbigaagana wuu kugu jilcinaa, xaajadaadana wuu ku siinaa. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna. Nebi Maxamed asaan jannada kula noqonaysa. Rasuulka wuxuu yihi: aniga iyo qofka ka faala qaado agoonka saas ayaan janno ku noqonaynaa. Bal Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay xataa madaxa u masaxaysa qofka agoonka u masaxaysa xataa waxay ka mid tahay raxmaday ka mid. Qofka markaa jeceshiida madaxa loo masaxaa. Diinteena marka waxayna amartay in loo naxariisto qof kasta. Qofaa aragtay homeless, meel jiifa aragtay, u naxariiso, waxa uu qaban karta u qabo, baahiya hayso cunta u gad, meeluu seexda ma haysto, Ilaahay awooduu ku siiyey u gad. Bal ibni aadanka ma ahane, xayawaanka in loo naxariisto ayaa ajir lagu helaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid qof oo jismigeeda ka ganacsan jirtay inay janno ku gashay. Janno ku gashay, maxay janno ku gashay mataqaanaa? Ey ee biyo siisay, ceelay gashay, biyo oonaa qabtay, biyay soo cabtay. Markay soo baxday waxay aragtay ey oo dhulka carabka ku leefleefaya, oon haya liajligiisa. Waxay tiri qof raxmad lehay ahayd, dembiyay gashay, uma diidin dembigeeda inay qofka xayawaan u naxariisto. Waxay tiri war ninka xayawaankan eygan dhibkii ku hayahay. Meeshii ku noqotay, biyay usoo qabatay, khofkeeda kan khofka maqaarka la targishina sigsaanta camal khufeynka la yiraaho ayay biyo kusoo qaaday, afkay ugu soo qaaday, way siisay, eygiyay siisay. Allah subxaanahu watacaala wuu u dembi dhaafay, jannaduuna geliyey. Ka waran walaal haddii qof ibni aadan aa u naxariisatid? Ey hadduu qof Ilaahay janno ku geliyey, ibni aadan haddaa u naxariisatid, cunug yaroo agoon ah, meel wuxuu ka cuno aan haysanin, wuxuu caba aan haysanin, ama haystoy ku yar tahay, berri ka fikiraya, haddaad tiraahid ka waran, ha ka walwali noloshaada, anaa kuu taagan, meesha kuu taagan, booska aabbaha ma buuxin kari, laakiin waxyaabaha qaarkooda uu kuu samayn jiray aan kuu samayna. Cuntadaada anaa ballan qaaday, jiifkaaga anaa ballan qaaday, dharkaaga anaa ballan qaaday, waxbarashadaada anaa ballan qaaday. Haddaad tiraahid ka waran, irxamuu turxamuu, isu naxariista siduu Ilaahay noogu naxariisto. Raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo dejiyaa dadka naxariisto kusoo dejiyaa. Waxyaabaha Ilahay dadka ugu dambi dhaafo waxaa waaye inaad dadka u naxariisatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoonkan u naxariistay, ey u naxariistay, anigoo raxmaan ah waa u naxariisana. Rasuul sal slam xadiid kale, nin oo reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu yiri Rasuul sal slam markuu dhimanayay wuxuu yiri ruurtiisu, wuxuu yiri maalinta haddaan dhinto iguba, maalinay dabeel xoog u socoto imaada badda agteeda keena, igu firdhiya. Caruurtii sidii samaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliq waay, markii horeba isigoo jirinuu abuuray diintan inuu isku aruuriy. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma ahan, wixii la isku aruuriyey waa lasoo istaajiyey. Maa xamalaka calaa haada alayiri. Markaasuu Ilaahu cabsidaada maxaa dhacay? Marka cabsidaaduu yiri wax khayr weligaa ma samaysay? Markaasuu wuxuu yiri yaa Rabbi, wuxuu yiri xoolaan lahaa, dadkan deemin jiray, markay deenta qaataan dadka u diraayo aan u dira kasoo aruurinaya, waxaan dhihi jiray qofkii haystana kasoo qaada, qofkaan haysanina u naxariisto.
Ka dhima ama waqti siiya, waqtiga ugu dara. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, adigoo addoonkayga haddaa addoomankayga u naxariistay, anigana waa kuu naxariisana. Aan isu naxariisana. Irxamuu turxamuu. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, naftaada bar inaa u naxariisto walaalaha. Agoomanka ha loo naxariisto, dadka masaakiinta ha loo naxariisto, shaqaalaha ha loo naxariisto. Dadka qaarkooda shaqaalaha wuxuu ola dhaqmaa wuxuu soo gatay ahaan, addoonoo soo gatay. Qofkan shaqaalaha duruufa ku hoos keentay maahin, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay agtiisa kaaga dhow yahay, kama qiimo badnid, laakiin maalintii duruuf ay kuu keentay u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu naxariisto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni kiina Allah dhaafo. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Waxaana ka hadli doonaa Leylat Alqadri fadligiisa. Dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Marka xalaqada ka faa'iidaysta, walaalaha kale usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.